Maamulka degmada Buulobarde, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana maanta ololo lagu carro buuxinayo garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ka sameeyey. Ololahan carro tuurka loogu sameynayay garoonka ayaana ahaa meelaha godadka ah oo diyaaradaha iyo waxyeeladu ay kasoo gaari karto. Garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo dhowaanba qarax ay ku beegsadeen ururka argagixisada Al-Shabaab goobihii nasiinada oo loogu talagalay dadka shacabka ah ee ka dhoofayay garoonka diyaaradaha. Odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde oo goobta ku sugnaa ayaana ka codsaday jaaliyadaha reer Hiiraan, gaar ahaanba kuwa reer Buulaburde, inay gacan ka geystaan dhismaha garoonka diyaaradaha.
Horta reer Buuloburte haddaan nahay wax qabsanno, horena waxaana u qabsanno lolooma qaban, haddana inaan qabsanno aa ballaqaadaynaa haddii Alla idmo. Waxa noogu xigtay taas hadda shaqada maanta wadno, aniguna addaa reer Buuloburte nahay, xooggaynaa ismaxaalaynaa, xadhadaynaa ismaxaalaynaa haddii Alla idmo. Adduunka gaatiya waa ka jiraa, sababtoo taa meel kasto ay joogaan nimankaanu maray wax ka hadleeyaan, markaasna cagooday haddana ku cararaan.
Waxaan u nimidnay garoonkaas inaan haddii la yidhahdo wixii oo baahi hoos qabo oon qaban karnay inaan ka qabanno. Waxaan qaban karnayna waxaan rabnaa haddii la yidhahdo, sidii dadkii igu horreeyey u sheegay, nin kastoo wax ka geysan karo garoonka inuu saacidaad ka geysto. Nin walba wuxuu ka geysado uuna helayaa adduunyada iyo aanqarada. Garoonkan waa garoonkii haddii la yidhaahdo degmada Buulo Buurto.
Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Buulobarde iyo kuwa Hiil Walaal ayaa dhankoodaba sheegay garoonka inuu seef yahay amnigiisa, diyaaradahana ay kasoo degi karaan, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin bulshada reer Buulaburde.
Waxaan sheegaynaa saaka, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo horeba u jirtay inuu garoonku nabad u ahaa hore, imigana waxaan ku celinaynaa inuu yahay nabad sidii horeya si ka fiican inuu yahay. Saakana waxaan u nimidnay halkan oon u joognaa waxa weeye si wix yaraa ee ka dhinnaa aan camuudug yar waxayna meeshay dhagaxdu ka soo baxeen. Intaa waxaan u joognaa sigiriteegiisuna 100% waa laysku hadlayn karaa, sidii horeya si kasi fiican.
Anika mudane guddoomiye, odayaasha iyo saraakiisha haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, SNA iyo AMISOM, Hiil Walaal, meel walbaba anikoo iska garabsanayna diyaaraan u nahay. Hadda ka horna horaan u sheegnay, amniga waa sii laba jibaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaana sheegay in ay diyaaraduhu ay kasoo degi karaan garoonka. Dhanka kaleetana jaaliyadaha reer Hiiraan ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde.
Waa wada taagannahay, waxaan u taagannahay inaan dayax tirno garoonka Buuloburte ee ah halbowlaha degmada Buuloburte. Waxaan rabaa marka haddii aan gudaha nahay Buuloburte, shacabka ku nool iyo maamulka iyo ciidanka dhammaan, 8 sano ayaan gacanta ku haynay garoonkaan, gacmaheennana ku falannay. Maanta xoogaha yar ee naga gaaray maalin dhoweed ayaan rabnaa inaan wixii aan ka dhayno. Horeyna waa u shaqaynaynay, waa u dhammaystirnay. Waxaan leeyahay markaan u soo jeesan rabaa qurba joogta reer Buuloburte, war walaalayaal, biyo sacbahaadaa looga dhargaa. Annagu garoonka Buuloburte waa isha keligeeda u furan Buuloburte. Waxaan isku daraynaa inaan kala dagaalno cadowga nimanka nabaddiidka ah iyo inaan shaqo ka qabanno wixii awooddeenna ah.
War haddaa isku xidhan tihiin oo community reer Hiiraan tihiin, waxaan idinka codsanaynaa wax allaale iyo waxay garoonkan u qaban kartaan inaad u qabataan. Annagana waxaan ballan ku qaadaynaa si alle sidii wax looga qaban karo oo wanaagsan inaan u qaban doonno, oo garoon loogu aayo bulshadii wax u tara, bulshadii ay yani ay anfaco oo wax badan yani ka faa'iida degmadii Buulo Burde. War hadda emergency qof baa dhaawacmaayo, inuu noo noqdo garoonka saas. Yani hadda qof baa dhaawacmaayo, qofkii dhaawacmaayo jid la marsiiyo ma laha, waa in diyaarad lagu qaadaa. Diyaaraddiina hadduu garoonkii hadda naga hallaabo oo waxyaabo kale lagu mashquulo, waa dhibaato.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.